Taariikhdu markay ku beegneed 17-ka Maars ee 2021-dii, meeting emergency oo muhiim ah ayaa waxay ka dhacaysay xarunta ugu weyn ee CIA-da. Meetingkana, saaxiib yaal, kuma saabsaneen waddanka inuu ku jiro xaalad aadid u adag, islamarkaasna weerar xoogan ay ku soo qaadeen qolo hackers ah ama qolo sirdoon ah. Meetingkan wuxuu ku saabsanaa in la jabsaday systemkooda, balse xogta informationka la qaatay aan ka hadlayno ma aha sidii hackeradii aad ugu barateen daatooyin fara badan in ay hackerskaas la baxeen, islamarkaasna rakaat ahaan ama lacag ay ugu iibsadeen ama waddamo qalaad sida Russia iyo China ee daatooyinkaas ka iibsadeen. Tookadan qolada hackerska CIA da heshay waxay ahaayeen kuwo cajiib ah, kuwa inaba aan caadi ahayn. Maxaa yeele xogaha iyo informationka ay qaadanayeen waxay ahaayeen xogo basiida, xogo gaaraysa code ama hal line oo macnaha qoraal ah keliya. Yani waxa ay kala baxayaan systemkaasi ee jabsadeen marka hore maysan ahayn wax aadad u fara badan. Xogo basiida oo teknolojiyada soo qabanaynin ayay had iyo jeer la bixi jireen. Qaar ka mid ah saraakiisha CIA da ayaa waxay qabeen qalad teknolojiyada inay waxaas tahay, maxaa yeele macquul ma aha hacker professional ah oo systemkeena jabsaday, systemkeena lama jabsan kara sida ayay aaminsan yihiin. Macquul ma aha kadib markuu systemka soo galo in waxyaabo basiida sida number keliya, yani dhowr number oo saddex ka kooban iyo hal eray iyo meeting goor uu dhacayo, waxyaabahaas basiidka ah qof hacker ama group hackers ah oona soo weeraray inay la baxaan macquul ma aha. Laakiinse sirdoonka CIA da iyo sirdoomada caalamka badanaa rule muhiima ayaa u degsan. Rulekaasna waxay tahay wax si kadiis u dhacayo marnaba ma jiro. Oo dhacdadaas basiidka oo qariibka ayaa waxay sababtay in saraakiisha CIA da ugu sarreysay ay meeting yeeshaan, meeting deg deg ah. Waxay meetingkan uga wada hadlayeenna waa qaabka dadkaas soo galay systemkooda ay uga saari lahaayeen, islamarkaasna ay u ogaan lahaayeen cidda ay yihiin, ma China, ma Russia, ma Kuuriyada Waqooyiya, yacni waddamo waaweyn in ay soo weerareen ay u haysteen. Waxayna arrintan u xil saareen qolada cyber security-ga u qaabilsan. Muddo 2 isbuuc ayay baaritaanka ku jireen. Taariikhduna markay ku beegneyd 2da Abriil ee isla sanadkii 2021-da, waxay soo heleen natiijo ay aad iyo aad ula qaracmeen. Natiijadaasna waxay ahayd systemkooda unugyadooda ugu muhiimsan, yacni CIA da waxay haystaan mashiino waaweyn, sirdoon walba haysto iyo hackers walbo. Mashiinadaas yacni waxaa jiro meelo oo aana cidna geli karin, internetka xitaa kuma xiriiro. Meelahaas oo cellka gudihiisa unugyada ugu muhiimsan ay tahay oo iska leeyahay waddan walbo waxaa lagu magacaabaa air gap. Teknolojiyada ay ka sameeyeen sistemyadan iyo mashiinadanna waa kuwa lagu bixiyey lacago aadad u waaweyn. Xitaa 50 sannada soo socdo waddamada qaar ma awoodaan in ay samaystaan systemka, oo internetka caadigaan anaga isticmaalno kuma xiriiro. Taasna waxay ka dhigan tahay maadaama uu hackerka ama qoladana soo weerartay ay soo gaareen meeshaan, waxay ka dhigan tahay in qof naga mid ah uu jaasuus yahay, ama waa siday iyaga moodayaan. Taasaan waxay sababtay keeskan inay u xilsaaraan qolada ugu professionalsan. Waa kuwa hackero soo ahaan jiray, kuwa wereeriyey waddamo aadad u waaweyn. Xitaa iyaga ayaa marka hore markay teenagers ahaan jireen CIA da iyo xarumada ugu waaweyn ee Maraykanka jabsaday, balse maadaama khibrad ay lahaayeen way ka faa'iidaysteen CIA da. Marka qoladaas ayaa loo xilsaaray sida ay kiiskan u xalliyaan. Oo muddo aan yareen baaritaanka markay ku jireen ay waxay soo ogaadeen wax cajiib ah oo ka yaabiyey, wax aniga iga yaabiyey, wax adiga kaa yaabin doono. Kan koowaadna waa qofkan ama groupkan hackerska oo soo weeraray CIA da waa kuwo professional ah, yacni dad inabaan caadi ahayn. Yani dadkii hore waxay la qabsadeen CIA da in daatooyin fara badan ay ka qaataan, laakiin kuwan waxay fahansanaayeen systemka. Systemka ayaa wuxuu u dhisnaa daatooyinka ka baxayo markay yihiin daatooyin waaweyn in alarmka uu daarmo, islamarkaasna la ogaado in la jabsaday. Laakiin iyaga systemka see kusoo galeen horta waa si ka yaabisay CIA da. Laakiin maadaama ay soo galeen, informationada ay qaadanayeen waxay ahayd waxyaabo KB-geeda yar tahay. Sawirka aad galaysid, selfiega, sawirka caadi aad galaysid, dhowr MB inuu noqdaa laga yaabaa. Iyaga xitaa 1 MB wax gaarayo maysan qaadan jirin. Waxyaaba KB yara, 200 oo KB, 300 oo KB ayay qaadan jireen. Marka data intaas la eg systemka markay ka baxayso, weliba muddada u dhexaysa ay aad u badan tahay, systemka marnaba ma moodi jirin in lasoo weeraray. Wuxuu u haystay qalad teknolojiyeed ee dhacday datada maadaama ay yar tahay. Marka haddadan qoladan cyber security-ga oo CIA u shaqeeya waxay soo ogaadeen dadkan groupkan ay la tacaamulayaan in ay yihiin dad aad u halis badan, dad caqli badan, dad professional ah oo iyaga xitaa ka sarreeyo. Tan labaad ee saaxiib yaal soo ogaadeenna waa groupkan hackerska ama qofkan cajiibka ah in uu ka soo weeraray waddan aan khariidada xitaa laga aqoonin, waddan Afrika ah ayuu ka soo weeraray. Talowma Soomaaliya? Muuqaalka ayaad ku arki doontiin. Haddaba qisadan intaana bilaabin, waxaa idinka codsanayaa in muuqaalka like-ta, shareta iyo commentiga aad kusii bilaawdid, asxaabtaadana aa usii share garaysid. 100,000 wax yar ayaa nooga dhimane ee muuqaalada sii share gareeya sida dad badan ee channelka ugu soo biiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba dunida ka joogtaan. Waa aniga Cabdullahi bin Cumar idin leh, kusoo dhawaada channelkeena Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka adigu barateen. Intaan qisadan bilaabin, nabigeena aan ku sallinno. Taariikhdu markay ku beegneyd 20-ka May ee isla sanadkii 2021-da, kadib markii CIA da iyo Qoladii la shaqayn jirtay ay ogaadeen dadkan hackeriska ama groupkan hackeriska ah meesha ay ka soo weerareen ay tahay South Africa. Soomaaliya maaha, South Africa ayay ka soo weerarayeen, waana meel saxra ah meesha laga soo weerarayay, meel dadka ay ku yar yihiin. Markay ogaadeen halka in laga soo weeraray, islamarkaasna haddadaan xaruntooda secretka ah ee dhulka hoostiisa ah, xogta information ku keedsan, internetka xitaa aana ku xiriirin, xogo xasaasi ahna ay ka buuxaan, ay gacanta u gashay group ama qof hacker ah kaasoo professional ah, waxay bilaabeen islamarkiiba dhaqdhaqaaqii ugu adkaa ay sameeyeen CIA-da. Waxay dhammaan xarumaha sirdoonka iyo cyber security ka soo aruuriyeen dadka ugu caqli badnaa, dadkii aan horey muuqaaladii ugu soo sheekeynayay, oo dadkaas qaar ka mid a waxay ka soo qaateen NASA. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, qaarkood ayaa horey usoo ahaan jiray hackers professional ah, haddadanna dowladda Maraykanka iyo xukuumadooda ayay la shaqeeyaan. Taasna waxay sababtay meeting degdeg ah in la isugu yeeray dhammaan dadkaas, yani sirdoomada kala duwan u shaqeeyo, hay-adaha kala duwan u shaqeynayay. Waa la isku soo aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan sida ay keeskaas ku xalliyaan, maadaama waddan fog laga soo weeraray oo Afrika ah. Marka sidan iyo muuqaalkan soo diyaarinayay, waxaan dhageystay dadka sirdoonkii Maraykanka markay hadlayeen, kuwa CIA-da waxay dhahayeen, dhowr jeer ayaa la wareystay, waxay ku soo celceliyeen waddan liito oo Africa, South Africa, waddan hormaray inay tahay dhammaanteen ood ogsoonnahay, laakiin qoladaas reer galbeedka ah, Maraykanka ku nool iyo Australia meelahaas, waxay u haystaan Africa in ay tahay meel baaba ah, in ay xitaa horumar gaari karin. Waa siday ka aaminsan yihiin Africa iyo sidoo kale waddamada caalamka saddexaad, waana sida ay iyaga u qaybiyeen. Marka dhammaan sirdoonadan iyo qoladan cyber security-ga ee NASA iyo CIA-da iyo sidoo kale u shaqeeyo xarumaha kala duwan ee hay-adaha Maraykanka, hal xarun ayay ka wada shaqaynayeen, oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, mid walba meel gaar ah iyo hay-ad gaar ah ay u shaqaynayay. Shaqada koowaad ee dhammaantooda wada qabteen ayaa waxay ahayd, xoog ay saareenna waxay ahayd in meesha air gappinta ay idiin sheegayay oo ahayd systemka teknolojiyada casriga ah ay geliyeen CIA-da, cidna aan usoo dhawaan karin, in baaritaan ay ku sameeyaan. Waxay islahaayeen virus ayaa la geliyey, qof jaasuus ah ayaa idinku dhex jiro, virus ayuu ku abuuray, viruskaasna South Africa ayaa laga maamulayay, islamarkaasna laidinku soo weeraray. Sidaas ay u haysteen. Qof walba oo yani caqli leh oo fakaraya sidaas ayuu isleeyahay. Markay baaritaanka sameeyeen, wixii ay filinayeen ma helin, viruskii maysan arag, weerar gudaha ahna qof jaasuus ah inuu ku sameeyey systemkanna maysan arag. Yacni caddeemo ayay helayaan markay baaritaan sameeyaan, wax caddeyn ah maysan helin. Taasna waxay ka dhigan tahay laba midkood: in qoladan hackeriska ay la tacaamulayaan ay isticmaalayaan teknolojiyo casri ah, teknolojiyo aan horey la aragna walaa samicna ah, ama in uu jiro jaasuus isaga professional ah oo caddeymihii sida loo tirtiro yaqaano oo ku dhex jiro CIA-da. Talow adiga keebaad filanaysaa? Ma laa aragna walaa samicna mise jaasuuska in cadeymihiisi uu tirtiri karo? Commentiga noogu soo qor. Waxayna mulaaxadeen, saaxiibyaal, qofkan ama groupkan hackeriska soo weeraray in ay u dhaqmayeen si cajiiba. Muddo ay systemkan ku jireen, daatooyinka ay qaadanayeenna, sidaan intro usoo xusay, daatooyin basiid ah oo dhowr KB ah ayay ka qaadanayeen systemka, balse badanaa waxay u badnaayeen, maadaama systemka already ay ku jiraan, in daatooyinka ay akhriyaan. Intay daatooyinka systemka kasoo degsan lahaayeen, sida aan khadka looga saarin, caadi ayay u akhrisanayeen, sida inay isku kalsoon yihiin in lasoo qabanaynin camal. Yacni kalsoonida ku jirtay groupkan hackeriska ama qofkan hackerka waxay ahayd kalsooni innaba aan caadi ahayn. Sababta keento hackerada kale ee soo weerari jira CIA da iyo wadamada kale, sidaan horay dhowr jeer muuqaaladeeda uga soo sheekeyn jiray, sababta keentay daatooyinka hal mar in ay soo degsadaan, waxay ogyihiin dadkan in ay counter attack sameynayaan, in difaac ay haystaan. Waxay soo ogaanayaan in systemkooda lasoo weeraray. Marka inta khadka laga saarin ama systemka la daminin, daatooyinka ay qaadan karaan ayay la soo degi jireen. Taasna waxay sababi jirtay marka laga saaro khadka in siday rabaan ay u fiiriyaan daatooyinkaas, iyagoona markaa waqti aad u fara badan haysto, wayna u isticmaali jireen rakaat ahaan, lacago fara badan ay ku iibsan jireen. Almuhim, qofkan hackerka ama groupkan hackeriska ah waxay u dhaqmayeen si inabaan caadi ahayn, si professional ah. Daatooyinka way akhrinayeen meesha maadaama ay ku jiraan, waxay iska akhrinayaan reportyada. Laakiin waxa aad uga yaabeen CIA-da iyo qolada sirdoonada isku yimaaday ayaa waxay ahayd, waxay ogaayeen in xilliyada meetingada ay dhacayso, meetingada muhiimka xilliyada ay dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso ayay ogaayeen. Meetingadaasna, saaxiib yaal, sidaa dhammaantiin ula socotiin, reportyo ayaa laga diiwaangeliyaa waxyaabaha meetingkan looga hadlay iyo waxa ka soo baxay. Reportyadaas ayay akhrinayeen, ma u baahna inay la soo degaan, kaliya akhris ayay shaqadooda ahayd. Laakiin waxa aadka u yaab badan ayaa waxay ahayd meesha ay wax ka baarayaan waa yaqaanaan dadkan, sidoo kalena xilliyada meetingada ay dhacayso waa ka warramaan. Taasna waxay ka dhigan tahay bilaa shaka ah in jaasuus uu CIA-da ku jiro. Dadka doortay optionka ah jaasuus inuu ku dhex jiro CIA-da, adinka ayaa haddadan faraxsan, waa ujeedaa, laakiin isdejiye ayaa idin leeyahay. Koobkiina shaahaynana hadduu idinka dhammaaday, dib ugu shubta, maxayla muuqaalkan weli ma dhowaa. Isku tagii isbahaysiga sirdoonka Maraykanka haddadan waxay ogaadeen inay dadkay la tacaamulayaan aysan ahayn dad sahlan, inay yihiin dad inabaan caadi ahayn, maadaama afkaartoodu ay akhrinayaan, Kadib intaysan horey meetingada u sameynin, wax walbo step walba ay qaadaan way ka horreeyeen. Taasana waxay sababtay taariikhdu markay ku beegnayd 28 May ee isla sanadkii 2021-da in ay natiijo muhiima gaareen. Natiijadaasna waxay sheegaysay meesha goobta, yani informationka ay kasoo baxaysay isuguna imaanaysay. Goobtaasna waxay dhacday Atlantic Ocean, weliba takada Lüderitz ee waddanka Namibia. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, goobtaasi locationka ay soo heleen CIA-da iyo sirdoomadii la shaqaynayay inay ahayd goob aan tobanaan sano la isticmaalin. Takada yani internet fiican maysan lahayn, xitaa korontada ayaa waddankaas ku yaraa. Teknolojiyadaas iyo systemkaas casriga oo meesha ee laga shakisan yahay inuu ku dugan yahana waxay u baahan tahay koronto inabaan caadi ahayn. Marka waxay u haysteen qoladan CIA-da in meesha u socdaan ay tahay dabin ama in ay tahay marhabaabin, sida dadkan hackerska ee shaqooyinkooda ee usii samaystaan. Marka marnaba isma dheheenin meeshaas waxaa ugu tegi doontiin wax muhiima. Waa sida iyaga qiyaasayaan, qaarkiinna ay qiyaasayaanba. Oo horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay Maraykanka in wadamada Afrikaanka uu aad aad u yaso Soomaaliya siduu uga hadlo waad aragtiin. Faransiisku xitaa dhowaan caayayay ninkii lagu magacaabi jiray Donald Trump. Almuhim, isitaankaas iyo sayeen ayaa waxay sababtay qaar saraakiisha CIA-da iyo sirdoomada kale ka mid ah inay dhahaan meeshaas lacag iyo juhdi ma gelin doono, maxaa yeele baaritaan noocaas oo kale haddii ay sameynayaan waxaa laga maarmaan ah dad caadi ah oo sirdoomo ah, kuwaasoo professional in loo diro waddanka, iyagoona markaa iska dhigaya dad talxiisayaal ah, siday usoo ogaadaan meeshaas iyo locationkaas waxaa ka dhacayo. Marka saraakiisha iyo siisay wadamada Afrikaanka waxay aaminsanaayeen lacagahaas iyo qarashka inaysan istaahilin meesha, islamarkaasna waxay kasoo horjeedeen fikradda. Laakiin ugu dambeyntii, taariikhdu markay ku beegnay 3da Juun ee 2021-dii, waxaa la go'aamiyey team kuwo professional ah oo hackers ah, sirdoonna ah, in halka ay tagaan, iyagoona markaa iska dhigaya talxiisayaal, sida locationkaas ee baaritaan xoogan ay u sameeyaan. Qalab way haysteen, yani qalab aan laga shakinaynin. Wadamada Afrikaankana waa iska garanaysiin, dadka cadaanka si fiican bay usoo dhaweeyaan, baaritaankana kuma badiyaan. Taariikhduna markay ku beegneen 6da Juun ee 2021-dii, groupkan hackerska iyo sirdoonka oo isku wada jiray ayaa waxay kasoo degeen airportka magaalada Lüderitz ee dhacda wadanka Namibia. Waxayna ku socdeen baasabooro fake ah, maadaama ay sirdoon yihiin lacagna haystaan, baasaboor ay rabaan ay iska samaysanayaan. Baasabooro Yurubiyana ayay ku socdeen. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, dadkan Afrikaanka cadaanka caadi ayay u caabudaan. Qalabyada ee boorsadahooda ku sitaan si fiican umaysan baarin. Horey haddii loo fiiriyo, yani haddaad soo bixisid, waxay u ekaanaysaa taleefon caadi ah ama wax kaamirad la isku sawirayo, laakiin waxaa waaye qalabyo ay ku duugan yihiin teknolojiya casri ah. Waa waxay isticmaali lahaayeen sida raadka ay u raacaan meesha ay u malaynayaan in ay ku dugan tahay waxyaabo inabaan caadi ahayn. Teknolojiyadii lagu weeraray sirdoonka ugu awood badan ee caalamka ee CIA-da waa sida ay iyaga aaminsan yihiin. Almuhim, magaalada ay sidaa kusoo degeen, buumahooda gaagaabka iska qabeen, dad talxiisayaal camal ah ayay u dhaqmeen dhowrka maalmood ee u horreysay. Gaariyaalna waa soo kireysteen, maadaama qofka talxiisaha ah loo ogol yahay gaari inuu iska kireysto, meeshuu rabana uu aadi karo. Dabcan meelaha militariga iyo xarumaha xasaasiga looma ogolo, laakiin badda iyo waxyaabaha uu iska talxiisi karaa. Meesha u socdaanna waa xeeb, waa meel takad ah oo qadiim ah. Marka laga yaabaa dadkan inaysan ka shakin. Gaariyaashoodu ayay qaateen, iyagoona markaa isticmaalayo baaladii ay soo qaateen, baale ay ku raad raacayaan systemka ama signalka halkaa ka soo baxaya ay ku arkeen. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, helitaanka signalkaas inay ka qaadatay muddo aad u fara badan, lacago fara badanna way ku bixiyeen. Waddankan Namibiana waa mid ka mid ah waddamada ugu qurux badan ee Afrika. Guryahoodu waa guryo macnaha u samaysan qaab Yurubiyan ah, maadaama Jarmalka ay gumaysanaysay waddankan. Waa guryo cajiiba, laamiyaal fiican ayay dhisteen. Takadaana ay u socdaan waxay ahayd mid ka mid ah takadaha ugu dhaqdhaqaaqa badan qaaradda Afrika. Dhammaadkii 1800 ilaa laga soo gaaray 2000, takadan si fiican bay u shaqayn jirtay, maadaama waddanka Namibiya ay lahayd buuro macaadin laga dhoofin jiray, islamarkaasna dahabka iyo waxyaabaha laga qaadan jiray. Marka takadan si inaba aan caadi ahayn ayaa loo isticmaali jiray. Hase ahaatee, taariikhdu markay soo gaartay 2010-kii, takadan isticmaalkeeda way sii yaraanaysay ilaa ay noqotay meel mahjuura, meel dad aysan joogin. Kaliya waxaa lagu keedin jiray konteynerada iyo doomaha laabay, oo meesha waxaa isku bedeshay mustooda caadi u ballaaran. Taasna waxayna tusinaysaa sababta ay ku doorteen groupkan hackerska locationkan aan khariidada si fiican looga arkayn. Waa wadan saxaro ah, meel mahjuur ah oo tobanaan sano aan la isticmaalin. Marka meeshaan sababta ay ku doorteen haddadan waa ila fahanteen. Mar walbana, saaxiib yaal, waxaan kusoo celceliyaa waa sida ay iyaga isla yihiin. Talow CIA-dan iyo dadkan sirdoonka ah qarashka ka soo baxay baaritaankoodu ma ka guuldareysan doonaan oo meeshaan wax kama bahalayaan? Yani waxay noqdeen dad iska socdo, habaa manhuura iskaga socdo oo la marhabaabiyey, mise meeshan waxay ugu tagi doonaan wax mufiid ah, systemkii iyo waxyaabihii casriga ay raadinayeenna way ka hari doonaan? Qoladii isbaheyska sirdoonka CIA da iyo sidoo kale NASA, injineero waaweynna way la socdeen. Waxay bilaabeen islamarkiiba shaqadooda, maadaama Dad aysan meesha joogin. Meesha waxay ahayd meel cidla ah, sidaan horey muuqaalka usoo xusay oo sidaa dhammaantiin ula socotay. Marka system horumarsan la sameeyey, tiknolojiya casri ah, taasoo lagu beegsaday sirdoonka CIA da xaruntooda, lagana beegsaday Africa. Systemkaas waxay soo deynaysaa electromagnetic waves. Mawjadahaas waxay haystaan qalab soo qabanayo, qalabkaas ay ku baarayeen, balse laa xayaata liman tunaadi. Mawjada ayaad ka hadlaysaa, xitaa ateena taleefon meesha kamay soo qaban. Taasna waxayna tusinaysaa in meeshan saxaraha ah ay kusoo qaldameen. Iyagoo sii bixi raba oo ka quustay meesha, maadaama ay u ekeed meel 30 sano aan la isticmaalin. Qalabkii Jarmalka ay uga tageen ayaa ilaa haddadan meesha taalo. Iyagoo meesha kasii dhaqaajinayo, mid injineerada ka mid ah ayaa wuxuu arkay ateena hal mar soo baxayso, kadibna baxayso, yacni daqiiqada markay kasoo wareegato way soo booday, kadibna waa la waayaya aragtideeda. Wuxuu mooday in markab meel fog marayo, dad taleefana isticmaalaya ateenadooda ee soo qabatay, raadiyo meel ka daaran, yacni wax saas camal ah ayuu moodayay. Laakiin xoogaa markuu yara fakaray, isagoo khibradiisa isticmaalayo, dib ayuu ugu laabtay meesha mustooda ay ahayd, meel aysan horey u gelin. Markuu uu galay mustooda xoogaa qadiim ah, kana muuqatay in macnaha meeshaan aan weligeed la gelinba, xitaa albaabka iridiisa cayayaan iyo caaro ayaa guri ka dhigtay. Markii uu meeshaas soo galay, meeshan waxaa xusud mudan inay tahay saxaraha Namibiya. Namibiyana waxaad dhammaantiin la socotiin inay tahay mid ka mid ah wadamada ugu kulul badan ee caalamka, oo 40 digrii ayay marmarka qaarkood gaaraysaa. Waxay leeyihiin saxaro aad u ballaaran oo qurux badan. Marka wadankan saan u kulul, yani ayaka kuleel bay dareemaya. Mustawdac markuu sidaa usoo galay, qabow ayuu yara dareemay. Taasaana waxay sababtay inuu shakiyo. Asxaabtiisii, booliiskii, dambi baarayaashii iyo sirdoonkii la socday ayuu u yeeray, waxaana bilaabeen mustawdacan inay baarahan sababta ee meeshan u qabowdahay. Sir ayaa ku jirto. Waxay bilaabeen meesha inay baaraan. Ateeno ma soo baxayso, laakiin qabowgii ayay raadinayaan, qabowgii meesha uu ka soo baxayo sida u raadinayeen. Ugu dambeyntii waxay heleen location secret ah. Goobtaas secretka ahna waxaa lagu qariyey konteenaro la isul saaray. Konteenaradii markay meesha ka qaadeen, waxay arkeen god dhulka hoostiisa ah. Godkii waxaa muuqatay xitaa qaabka loo dhisay inay ahayd qaab casri ah, qaab professional ah. Jaranjarta way soo baxaysaa hal mar. Meesha waa nadiif, sida macnaha isbuuc ka hor in dad ay meesha soo galeenbo, yani si joogta ah in dad meeshaan ay usoo geli jireen ayaa muuqatay. Gudihii markay soo galeen, hal mar ayaa nalalka iswada daareen. Teknolojiya casri iyo koronto inabaan caadi ahayn ayaa meesha lagu rakibay. Su-aalo fara badan ayay isweydiinayaan, adinka xitaa waa isweydiinaysiin, korontada intaa la eg halkee ayay ka keeneen? Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, korontadaas in ay quudin kartay boqolaal xaafadood. Almuhim, isbahaysiga sirdoonkii iyo injineeradii la socday meesha waxay ku arkeen sistamyo casri ah, sistamyo xitaa qaarkood ka casrisan kuwa ay haystaan. Su-aalo fara badan ayay isweydiiyeen. Meeshan waxaa ku baxay, sida muuqato, balaayiin dollar, haddii boqolaal bilyan aysan gaaraynin. Maxay tahay sababta keentay qofka lacagta intaas ku bixiyo idil? Yani waxaa muuqato inuu yahay qof hacker professional. Laga yaaba xitaa inuusan ahayn qof, in dowlad ay tahay ayaa macquul ah, sida aan hadhowti ku arki doono muuqaalka. Su-aalahaasi kuwa ka daranba ayay isweydiinayeen dadka meesha maalinka ku sugnaa. Bannaankii markay u yara soo baxeen, siday u ogaadaan meesha powerka, yani electriga, ay ka helayso qolkan secretka ah, waxay arkeen bakhaarkan korkiisa in lagu taxay saxano solar ah. Solarkaana qofka meel fog ka arkaa, xitaa diyaarad isagoo isticmaalaya ama drone ama qamar snaaciga isagoo isticmaalaya, hadduu zoom soo dhaho, wuxuu isdhahayaa waa sagxadda guriga ama mustawdaca. Marnaba kama shakinayo meeshaan soolaro fara badan in lagu taxay. Si farsamaysan ayaa loo qariyey korontada iyo powerka. Soolaro aadeed u fara badan oo boqolaal gaarayo ayay ka qaadanaysay korontada. Marka waxaa muuqata, saaxiib yaal, mashruucan horumarsan ee lagu beegsanaya CIA-da xaruntooda loogu tagay, kombyuutarkooda casriga ah, cidna aan u dhowaanin, xitaa internetka aan ku xiriirin, lagu beegsaday, in malaayiin ama balaayiin dollar lagu bixiyey, islamarkaasna aysan ka dambeynin dad teenagers ah, sida aan horay muuqaalada usoo samayn jiray. Mashruucan ballaaran waxaa muuqata inay ka dambeeyaan dowlado waaweyn, haddaysan ahayn ashkhaas balaayiin dollar haysto, ganacsadayaal waaweyn ah. Muuqaalka ayaa gadaal dambo ku arki doonaa. Haddaba saaxiib qaali, haddii aadan weli muuqaalkan like saarin, inoo saar sida muuqaalka meel sare uu gaaro. Isbahaysigii sirdoonka CIA da iyo NASA iyo qoladii injineeradii la socotay isla markiiba shaqadoodu ay ka bilaabeen, maxaa yeele waqti ay ku socoto. Sidoo kalena ma haystaan waraaqado, yani waddanka Namibia kamay fasax qaadan baaritaankan inay sameeyaan. Taasaan waxay sabtay waqtiga iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqada in ay toos ka galaan kombiyuutaradii, maadaama ay haddadan hayaan. Waxay ku bilaabeen baaritaan siday u ogaadaan qaabka loo isticmaali jiray systemkan aysan horay weli u arag, sida ay u ogaadaan qaabka serveradan systemkan loo isticmaali jiray iyo daatooyinka ku keedsan. Waxa koobaad ay ogaadeen ayaa waxay ahayd in serverkan ama systemkan qaabka loo sameeyey ee ahayd qaab cajiib ah, VPN xitaa way ka darneed. Nasiibka ayaa zaa'id u caawiyey kadib markii ay ka faa'iidaysteen dad hackers professional horey u ahaan jiray ee kusoo helay locationka, laakiin locationka marnaba Lama heli lahayn, maxaa yeele baaritaan haddii la sameeyo oo xoogan wuxuu ku geenayaa servero kale. London ayuu ku geenayaa, Baris ayuu ku geenayaa. Cid Namibia ka shakinaysa ma jira. Saxaro yacni qaaxilo ah iyo tekad laga tagay tobanaan sano ka hor, cid ka shakinayso ma jirin. Balse qudrada Ilaahay ay kusoo heleen locationkan, iyagoona markaa ka faa'iidaystay dadkii hackeradii horay ee u xireen, islamarkaasna ay usoo baxiyeen sida ay uga faa'iidaystaan. Dad shaqaale caadi ah ayay noqdeen dadkan. Waxay ogaadeen maadaama waddanka Namibia ama Afrikaba dabagalka uu ku yaryahay, islamarkaasna waxyaaba lagu qarin karo, Yurub iyo Maraykanka iyo Australia meelahaas, Amazon, shirkadihii Google iyo waxyaabaha ayaa iyo sidoo kale sirdoomada la shaqeynayo ayaa kusoo qaban karo haddii server intaas la eg aad meel ku qariso, baaritaankaada iyo waxyaabahaadana aad ku samaysanaysid. Laakiin maadaama ay la fogeeyey, waxay ku qarin jireen daatooyin aad aad u fara badan qoladan hackeriska ah. Waxyaabaha ay qoladan hackeriska samayn jireen waxaa ka mid ahayd dukumentiyad fake ah, IDyo military ah, maadaama xogo xasaasi ah ay soo helayaan oo si joogto ah muddo aad u fara badan bay shaqaynayeen. Xogahana sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, yani iyaga ma aysan isticmaali jirin istaraatiijiyada in daatooyinka ay hal mar soo degsadaan. Daatooyinka way akhrin jireen, way soo khulaasayn jireen, kadibna waxay ku kaydsan jireen serverkaas ka fog indhaha Maraykanka iyo sidoo kale xulafadeedaba. Kadib markii ay kooxda ogaadeen xarunta xogta laga dhisay bakhaarka dekada hoostiisa, kooxda baaritaanka waxay bilaabeen inay si qoto dheer u falanqeeyaan shabakada gudaheeda, oo qorshuhu maysan ahayn inay si degdeg ah u damiyaan serverada, sababtoo ah tallaabada noocaas waxay ahayd mid aad aad u halis badan, oo xarun xogeed oo sida u weyn una adag waxay si hubaala u leedahay nidaamyo isburburin ah. Ingiriis haddii aan ku sheegnana waxay ugu magacdaraan self destruction, oo haddii qalad yar la sameeyo ama server si qaldan loo damiyo, koodadku wuxuu isku tirtiri karaa ilbiriqsyo gudaheeda, caddayntuna way lumi kartaa. Xitaa waxaa suurtagal ah in la sii daayo fayrasyada waxyeelo u geysan karo nidaamyada hay-adda lafteeda. Sidaa darteed waxay si aamusnaana u galeen nidaamka, iyagoo u dhaqmaya sidii qof ku dhex socdo guri mugdi ah, iyagoo og in hal qalad uu qarxin karo wax walbo ilbiriqsi gudaheeda. Oo baaritaanka iyagoo sii wadaya waxay la kulmeen yaabkii saddexaad ee farsamo. Injineeradii NSA iyo sidoo kale CIA oo horey u arka nooc kasta oo shabakad ah ayaa si dhab ah ula yaabay qaab dhismeedka shabakadan. Oo caadiyan xarumaha xogta waxaa laga helaa serveryo kala qaybsan, firewalls iyo sidoo kale nidaamyo kaydin. Mid walbana wuxuu leeyahay shaqo cad oo gaar u ah, laakiin nidaamka halkan wuxuu ahaa mid loo kala qaybiyey lakabyo qarsoodi ah, waana wax u eg jiha tilmaame ama digital compass, oo lakab kasta aad ka gudubto wuxuu kuu furayaa mid ka sii adag kii hore. Oo lakabka koowaad wuxuu ka koobnaa serveryo ujeeddadooda ay tahay marin habaabin oo keliya. Ma maamulaan xogaha, balse waxay ku kala fadhiyaan isku xirnaanta tobanaan meelood oo been abuur ah oo dunida ku kala yaalo. Oo waxaad u malaynaysaa inaad raadinayso qof ku sugan London, halka dhab ahaantii uu joogo Tokyo. Lakabka labaad wuxuu ahaa warshad sirgelin ah, taasoo aad u awood badan. Xogaha ayaa lagu keedin jiray, waxayna adeegsanayeen habab sirayn ah oo aan hore loogu arag hay-adaha sirdoonka ee Washington. Lakabka saddexaadna, kaasoo ahaa kan ugu khatarta badan, wuxuu ahaa maamulaha jihaynta. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu si joogto ah oo aan kala joogsi lahayn uu u bedelo jihada socodka xogta ilbiriqsi kasta, si jihadu u socdo aan loo saadaalin. Micnaha waxay ka dhigan tahay qof walba isku daya xogtan in uu raadraaco in jahwareer xoogan uu la kulmaya, maadaama sistamkan casriga ee horumaray ay sameeyeen kuwan hackeriska. Xitaa agabyada iyo tiknolojiyada ugu xoog badan ee leedahay dowladda Maraykanka waxay ku dambeyn doonaan inay ku wareegaan wareeg aan dhammaad lahayn. Oo hackeradu keliya maysan dhisin nidaam difaac, waxay dhiseen duleel madow, ama Ingiriiska sida lagu dhaho black hole caadi ah oo lagu lumayo. Kadib saacado dheer iyo daal fara badan xogta lagu falanqeynayay, kooxda isbahaysiga sirdoonka ugu dambeyntii waxay gaareen bartamaha shabakada, halkaas oo ay ka heleen in nidaamku uu qaadanayo qulqul xoog ah oo ka imaanaya meelo aad xasaasi u ah, dunidana ku kala yaala. Yaabka ugu weyn wuxuu ahaa inay jireen calaamado ka imaanayo nidaamyo dowladeed oo caalami ah. Oo xaruntan qarsoonida ay heleen isbahaysiga sirdoonka Maraykanka maysan weerarin kaliya CIA da iyo NSA, balse waxay si qarsoodi ah uga nugnuugaysay xogo xasaasi ah meel kasta iyo waddan walbo weyn. Oo ma jirin weerar toos ah, balse waxay ka faa'iidaysanayeen daldaloolo yaryar oo aan muhiim u muuqan, kuwaasoo injineer kastoo amni ah uu iska indhatiri lahaa. Laakiin hackerkii ama gruubka hackeriska oo ka dambeeyey faldambiyeedyadan waxay isku xirxirayeen daldalooladaas sida jajabka puzzle-ka ah ilaa uu ka helo xogta buuxo sirta uu doonayey. Laakiin saaxiib qaali, xogta uu aruurinayay maysan ahayn lacag, qorshayaal military ama heshiisyo hub. Waxay ahayd wax ka yaab badan. Waxay ahaayeen, mudanayaal iyo marwooyin, warbixinno maalinla ah, qoraallo gudaha waddanka ah iyo hadallo fudud oo dhex maro mas-uuliyiin sare. Oo si kale, saaxiib qaali, haddii aan u dhigno, gruubkan hackeriska waxay aruurinayeen sirarta iyo xogaha ku saabsan dadkaas mas-uuliyiinta. Warbixinada sida maalinlaha ee waddankaas u faafiyaan, iyaga xogahaas maysan iibin jirin, maysan faafin oo maysan u isticmaalin hanjabaad, iyagoona markaa xogta ay hayaan ka faa'iidaysanayo. Keliya gruubkan hackeriska xogahaas xasaasiga ay soo aruurinayeen way keedinayeen, iyagoona markaa Serveradaas kala duwan ku kaydinayo. Waxaana macquula qofkan hackerka lacagta fara badan meeshaan ku bixiyey in sababtu sidaa u sameeyey ee ahayd mustaqbalka sida uu isticmaalo xogahaas muhiimka, ama ha iibiyo ama dana gaar u ah inuu u isticmaalo, sidaan hadhowti muuqaalka gadaal dambo ku arki doono. Oo markaas ay sirdoonkii dambibaarayaasha fahmeen in qofka xogtan xasaasiga ee keydinayay uusan keliya burburin karin dowlado, wuxuu xakamayn karaa taariikhda laftarkeeda. Oo iyagoo si qoto dheer u galay serverada, waxay ogaadeen xaqiiqo kale: xarunta Namibiya maysan ahayn wax ka badan madaxa masaska. Nidaamka dhabta wuxuu ahaa shabakad caalami ah oo ku faafsan dunida oo idil, oo leh xarumooyin qarsoon kuna yaalo Yurub, Australia, qaaradda Maraykanka, qaaradda Aasiya, sidoo kale qaaradda Afrika. Dhammaan qaaradaha caalamka ay gruubkan hackerska xarumo ku lahaayeen, oo xarun kasta wuxuu u muuqday server caadi ah, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa qayb ka mid ah maskax weyn oo isku xiran, oo xitaa xarunta ugu weyn haddii la burburiyo, shabakadan waa sii shaqaynaysaa. Oo hay-adaha sirdoonka adduunka waxay ogaadeen in tani ay tahay khatar jiritaan ah. Sidaa darteed waxaa Washington laga bixiyey amar ah in la bilaabo weerar lidku ah si loo jabiyo loona burburiyo shabakadan isku xiran ka hor intaysan hackeradu ogaan. Howlgalkaasna wuxuu ahaa mid aad u khatar badan, sababtoo ah nidaamka waxaa ku brograamsanaa koodad secret ah, taasoo keenaysa haddii qalad yar ay galaan sirdoonada iyo injineerada in dhammaan xogtaasi automatic ah uu isku tirtiro. Oo markii isbahayska sirdoonkii iyo sidoo kale injineeradii la socday ay falanqeeyeen, waxay sheegeen in hacker kasta uu leeyahay farshaxan gaar u ah iyo qaab gaar ah oo lagu aqoonsan karo, sidaan horey muuqaaladeeda hackerada aan ugu soo xusi jiray. Markaas ayay barbardhigeen koodadkii shabakadan iyo weeraro hore, waxayna heleen natiijo cabsi leh oo 100% istiraatiijiyadan waxaa isticmaali jiray hacker hore, kaasoo ahaa nin aad u halis badan, laguna magacaabi jiray Don Ghost. Don Ghost wuxuu ahaa nin aad u halis badan, kaasoo kasoo dhex muuqday dark web. Wuxuu ahaa hacker professional ah, wuxuuna si lama filaana u lumay ama loo waayey sanad ka hor. Haddadana waxay u muuqataa hackerkaas halista badan inuu dib u soo laabtay. Oo baaritaan yar markay sameeyeen, waxay soo heleen jaasuuskii la shaqayn jiray hackeradaas, kaasoo ku dhex duugsanaa. Magaciisana wuxuu ahaa John Mitchell. Kadib baaritaan dheer booliskii dambibaarayaasha markay sameeyeen, waxaa muuqatay in wiilkiisi Mark oo ahaa hacker cajiib ah uu ahaa isla Don Ghost. Qofkii dhammaan xarumihii sirdoonka Maraykanka wareeriyey wuxuu ahaa wiilkiisii. Isaga laftarkiisa waa hacker, wuxuu u shaqeeyaa CIA-da. Wiilkiisana waa hacker ka shaqaysa dark web, waana hacker la raadinayo aad u halis badan. Marka aabbahan waxaa muuqatay wiilkiisii inuu u shaqaynayay, maadaamuu ahaa qof aad u halis badan, caqligiisana ay ahayd mid aan la qiyaasi karin. Oo markii John la wareystay, si lama filaan ayuu u qirtay wiilkiisana ayaa ka caqli badnaa nidaamka Maraykanka, wuuna ka guulaystay. Balse nasiib daro, inta la qaban Mark, shabakadii oo dhan si lama filaan ah ayay u dantay, serveradii oo idilna way xirmeen, xogtiina sida ayay ku baaba'day. Hackerkii halista badnaa Don Ghost ama Mark aragtidiisana gebi ahaan waa la waayey. Ugu dambeyntii John shaqadii ayaa laga ceeriyey. Si lama filaan ah keliya ayuu u qirtay in faldambiyeedkan uu lug ku lahaa, laakiinse maadaama caddayn lagu haynin, shaqada ayaa la iska ceeriyey. Indhahana booliska iyo dambibaarayaasha ilaa waqti xaadirkan ayay ku hayaan. Qisadeena caawa, daawadayaal, bartan ayay ku dhammaatay. Ninkii hackerkii ahaa Don Ghost ayaa maantadan ka guulaystay booliskii dambibaarayaasha Maraykanka. Marmarka qaarkood waxay ku dhammaan jirtay qisooyinkeena hackerska in lasoo qabto dadka teenagerska. Badanaa waxay u badnaayeen dad oo muraahiqiina, kuwaasoo kombiyuutarada iskaga falfalaadi jiray. Waxay u badneed in lasoo qabto ama xabsi la geliyo ama ay ka faa'iidaystaan sirdoomada, sida aad muuqaalka haddadan ku aragteen. Laakiin Don Ghost ilaa waqti xaadirkan aragtidiisii lama hayo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalada hackerska haddii aad jeceshihiin, commentiga igu soo qora. Intaan ku kulmayna muuqaal noocaan oo kale ama ka xiiso badan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.